Solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanadaynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadanka UK, isbedelada guud ee xagga sharciyada iyo weliba sidoo kale barnaamijkeena caawanu jecelnahay inaanu kusoo qaadano mawduucyo xiise leh. Qeybaha dhexe inta dambe barnaamijkana daawadayaashu ay heli doonaan fursad ay nagala qayb qaataan, balse stuudiyaha koowaad waxaa ila fadhisa garyaqaanad Sahra Axmed oo aan marka koowaad jeclaha barnaamijkeena caawa inaanu kusoo dhaweyno. Sahra, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya caawa, aad iyo aad baan idin salaameynaa anigii Maxamed baa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Waana caawa jecelnaha barnaamijkeena su-aalo badan inaanu ku weydiino inta barnaamijka loo guda jiro, qeybaha dhexe iyo inta dambe. Qeybta hoose ee shashada barnaamijka aad ka arki doontiin haddii ay bidna xagga muuqaalada aan iraahda iyo weliba xagga iraahda taleefon lambarka laga xiriiri doono garyaqaanada inta barnaamijkeena loo guda jiro. Taleefanada aad maqli doont aad arki doontiin waxaa ka mid ah taleefon lambarka ka bilaabanaya 020 oo ah taleefonka si toos aad noogala soo xiriiri kartiin inta barnaamijka loogu guda jiro. Qaybta hoose ee shashada barnaamijkan aad sidoo kale ku arki doontiin taleefon lambarka 07 ka bilaabanaya oo aad si toos ula xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Si guud intaanan u gudbin barnaamijkeena caawa, waxaanu kaloo xasuusinayna haddii beedmo in uu noqonayo barnaamijkeena ugu dambeeyay sanadkan 2017-kan oo jecelna haddii beedmo inaanu kusoo gabagabeynno su-aalo badan iyo qeybaha dambena aynu wax ka weydiino sanadkeenii lixaad ay taha aan filaya barnaamijkan isla sameyn, inkastoo sanado badan barnaamijku uu soo socday. Aan ku hormaro marka koowaad toddobaadkeeni ugu dambeeyey iyo weliba dareen celiskii iyo dadkii la soo xiriiray iyo intii su-aalo lasoo weydiiyaba garyaqaanada.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Marka hore waxaan leeyahay waa runtaa, barnaamijka waa kii ugu dambeeyey sanadka 2017-kan sameyn doono insha Allah. Waxaan idin rajeyneynaa dabcan dhammaantiin sanad wanaagsan inuu idin ahaa kan. Waxaan jecelnahay caawa anigii Maxamed ba inaan oofino ballamo badan aan qaadnay oo maaragta su-aalo dad badan inay soo weydiiyeen insha Allah, siiba barnaamijkii ugu dambeeyey aan ballan qaadno oo aan ka hadli doono mawduucina lasoo weydiiyey, siiba su-aalo gaara oo maaragta dadna daawada inay soo weydiiyeen insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan mar walba, annagoo aada ugu faraxsan talooyinkiina, su-aalihiina iyo weliba dhalayshiina. Marka waad ku mahadsantihiin waqtigaad nala qaadateen.
Waayahay, aad waad mahadsantahay garyaqaanada. Haddii bidmana sanadkan sidii hore u sheegtay tahay barnaamijkeena ugu dambeeyey sanadkan 2017-ka, mawduucyada soo xulna barnaamijka sidaan u macsalaamayna sanadka ayaa haddii beedma noqonaya laba mawduuc oo qeybaha hore iyo qeybta dambeba barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Qeybta hore waa xagga sharciyada isbedelaya ee kala gedisan iyo weliba markay timaado xagga dayacitaanka xagga goobaha shaqada, khaasatan goobaha caafimaadka, dhibaatooyinka ama dhaawacyada kasoo gaara in badan oo kamid a dadka Soomaalida ee ka shaqeeya goobaha kala gedisan ee shaqooyinka ee gudaha wadanka UK. Qaybta dambe ee barnaamijkan oo jecelna haddii bid inaynu kusoo qaadano tan iyo 23-kii bishii Juun ee sanadkii tagtay 2016-kii, markii wadanka UK uu ka baxay Midowga Yurub kamid ahaanshaha, saameynta ay ku yeelato sharciyada isbedelaya bulshada Soomaalida, xaggee wax marayaan wadaxaajoodka u dhexeeya Midowga Yurub iyo wadanka UK, sharciyada kala gedisan ee isbedelaya haddii ay beedmana garyaqaanada fursad aan u heli doono. Qaybta ugu horeysa jeclay Sahra inaan ku bilaabano, iyadoo qaybtaasna haddii bidma barnaamijka aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka ama dhaawacyada kala gedisan ay kusoo gaara dadka Soomaalida in badan oo kamid a goobaha shaqada, khaasatan markay timaado goobaha caafimaadka, in badan oo kamidana ay dhaawacyadaas ku yimaadaan dayacitaan ama wax la dayacay oo xagga goobaha caafimaadka ama goobihii ay ka shaqaynayeen ah. Oon jeclahay marka koowaad barnaamijkeena qaybtiisa ugu horeeya inaanu ku bilaabno.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Maadaama aan dhowr mar aan kasoo hadalnay qeybaha ku saabsan shaqooyinka ama shaqaalaha iyo waxaas, caawa haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa dhanka caafimaadka ama wax loo yaqaano medical negligence baynu ka hadli doonaa, oo ah dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan marka ay joogaan goobaha caafimaadka, ama ha ahaado GP-ga ama ha ahaado isbitaalka ama ha ahaado dentistaha ama ha ahaado rug caafimaad ama yani ay u isticmaalayaan inay isku qurxiyaan oo kale, laser treatment ha ahaado. Waxyaabahaas bana si guud oo sharciyada wadan Kan u degsan ah baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano medical negligence ama clinical negligence qaybteena koowaad, annagoo haddii Alla idmo idin siin doonaa update ama maaragtay waxyaabihii ugu dambeeyay kasoo baxay kabixitaanka wadankan Midowga Yurub uu ka baxay iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso dadka Soomaalida ah ee kasoo guura Yurubta soo socda. Marka taas baynu jecelnahay inaan idin kala hadalno.
Qaybta ugu horeysa, maadaama aan xoogga saarayna xagga dayicitaanka yimaada, in badan oo ka midna saameynta ku yeesha sidaa sheegtay goobaha caafimaadka oo kale, maxay tahay medical negligencyga amase dayacitaan caafimaad ee goobaha shaqada, khaasatan goobaha caafimaadka, qaab sida uu ku yimaadaa, adoo inoo sharaxaya?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Waxaa jirta laba erey oo badanaa la isticmaalo, midna uu yahay medical negligence ama ay tahay dadka lagu dhibaatooyinka loogu geysta caafimaadka, qaybna ay tahay wax la yihahdo clinical negligence. Run ahaantii labadoodaba waa isku mid, macnahooda waa isku mid. Waxay ka micno tahay dadka dayaca uu kusoo gaaro ama dhibaatada kusoo gaaraan ayagoo jooga goob caafimaad. So marka ama ha ahaato qof dhakhtar guud ha ahaado, ama dhakhtar qaas ha ahaado, ama isbitaal ha ahaado, ama GP ha ahaado, ama nurse ha ahaato, ama umulisa ha ahaato, qof kasta oo bixinaysa adeeg caafimaad waxaa laga doonayaa wadankan in uu yaqaano cilmi ku filan, cilmigaas oo ah kan uu leeyahay qofka competentka ah ama qofka oo macquulka ah ama qofka waxbarashada uu sheeganayo soo qaatay. Qof baa laga rabaa adeegaas inuu helo. Marka haddii aad is leedahay qof adeeg caafimaad fidinayo baa dhibaato ku geystay, laba xaq baad leedahay. Xaqa ugu horreeya waxay tahay inaad complain ka samayso ama aad ka andacooto oo aad tiraahdo waxaan aad samaysay ma fiicnaa, ama ha ahaato sida lagula hadlo ama sida lagula dhaqmo, ama adigoo isleh maarata dhibaato baa laguu soo geystay. Tan labaadna waxay tahay haddii aad u baahan tahay inaad qofkaas aad dacweyn kartid. Waxaa jira dad badan oo ila soo xiriira oo waxyaabo badan aynu ka wada hadalno. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah adiga marka aad tahay qof bukaan socda ama qof doonaya adeeg caafimaad, waxaa la rabaa inaad naftaada aad ka fikirto. Waxaa la rabaa in aad ka fikirto qofka aad u tagayso inuu yahay, ma yahay qof sharciyeysan, ma yahay qof oo maaragtay license leh ama leh maaragtay shatiga uu ku practice garaynayo caafimaadka, ma yahay qof insurance leh. Waa inaad taas ka fikirtaa. Ma yahay qof oo regulated ah oo wadankan diiwaan uga jiro inuu maaragtay adeega uu sheeganayo inuu bixiyo uu bixiyo ah. Aad bay u sahlan tahay inaad iska hubisid dhakhtarkaad u tagaysid. Dabcan hadduu GP meel u furan yahay, waad og tahay inuu leeyahay taas. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay mar walba inaad weydiiso inuu qofkaas adeegaas uu xaq u leeyahay inuu fidiyo. Haddii laakiin ay tahay qof private ah ama adiga ku qaasa aad adeeg caafimaad ka qaadanayso, waxaa loo baahan yahay inaad weydiiso ma diiwaan gashan tahay, ceymisna ma leedahay. Sababtoo wadankan lama ogola qof aan ceymis lahayn in uu maaragta adeeg fidiyo, sababtoo ah haddii qofka uu adeega u fidinayo dhibaato soo gaarto, waxaa la rabaa qofkaas inuu xaq leeyahay ama uu dacwoon karo. Marka haddii Ilaah yiraahdo, waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo, aan xasuusiyo siiba Soomaalideena, waxaana dhibta taariikhda, waxaana dhibta xasuusta. Qofkaan la hadalno magacna maba weydiinaba qofka. Marka taas ay dhacdo aad bay u dhib badan tahay qofkii in la helo ama lasoo cadeeyo. Sheekada dhan waxay noqonaysaa maalin hebel baa meeshaas tagay, nin baan arkay, qof dumar baan arkay, qof gaaban baan arkay, qof dheer baan arkay. Aad bay u adagtahay taas dacwo lagu sameeyo. Marka waxaad ogaataa haddii aad rabtid in maaragta aad leedahay goob caafimaad baa dhibaato lagu geystay, waxaad haysataa 3 sano, saddexdaas sano oo bilaabanaysa maalinta dhibaatada lagu geysta. Like tusaale ahaan, haddii aad isbitaal tagto oo la rabo maaragtay far midig lagaa gooyo oo adigoo farta bidixda kaa maqan tahay aad kasoo baxdid, waad ogtahay maalinta dhibaatada kugu dhacda maalintaas bay bilaabanaysaa, oo wuxuu waa wax cad oo maaha wax maaragtay u baahan inuu dhakhtar kale uu soo cadeeyo. Laakiin waxaa loo yaqaano medical negligence ama clinical negligence aad bay u dhib badan tahay mararka qaarkood qofka inuu ogaado dhibaatada loo geysta. Mararka qaarkood waxay qaadataa sanado oo qofkaas xanuun uu ka cabanayo ama qaliin kale lagu celiyo oo markaa wax lagu arko oo la yiraahdo maxaa dhacay, waxaan waxay dhaceen markii horeeta baa sidaa dhibaato lagu geystay. Marka 3 sano baad haysataa. Haddii laakiin aadan ogeyn oo intaas aad soo cabanaysay oo 3 sano kadib, 4 sano kadib, 10 sano kadib dhakhtar aad tagto oo dhakhtarka kugu dhaho wax dhibaatadan baa lagugu geystay oo qaliinkii hore baan si wanaagsan loo fulin, marka waqtiga marka wuxuu kaaga bilaabanayaa maalinta aad ogaato, ama wax la yiraahdo date of knowledge baa jira. Haddii qofka uu caruur yahay, waqtiga wuxuu u bilaabanayaa 18 sano maalintuu gaaray bay 3da sano u bilaabanaysaa. Haddii qofka uu yahay qof aan caafimaad maskax lahayn ama wax la yirahdo capacity aan lahayn, asagana waqti dhan kuma xirno oo anytime uu rabo intuu nool yahay ama markuu dhintaba baa loo sameyn karaa. Marka insha Allah haddii aad leedahay daawada lagu siiyey ama adeega lagu fidiyey maaha mid wanaagsan ama mid kugu habboon maaha, waxaad u baahan tahay inaad dhakhaatiirta weydiiso siduu yahay. Haddii dhakhtar ku dhaho adeegii hore wuu qaldanaa, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto ma rabtaa inaad dacwato, miyaadan rabin. Waqtiga aad leedahay inaad mar walba aad ogaato haddii aan la idmo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaaneed Sahra oo su-aalo kala gedisan aan jecelnahay qaybaha dhexeynta dambe barnaamijkeena ka weydiina. Haddaad imika nagu soo biirtana, si toos u daawanaysa barnaamijkeena garyaqaanada oo inkaga imaanaya stuudiyahana ku yaala magaalada ta London ee telefishinka Universal. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, sidaan hore u sheegna, daawadayaasha waxay arki karaan telefoon lambarada kale ah 020 oo barnaamijka si toos aad u soo wici kartiin inta barnaamijka loo guda jiro barnaamijkeena caawa, oo su-aalo dheeriya aad weydiin kartiin garyaqaanada barnaamijka. Telefoon lambarka 07 ka bilaabanaya waa telefonkaad kala xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, laga bilaabo maanta iyo Isniina ilaa iyo maalmaha shaqada ee Jimcaha, shanta cisho iyo maalmaha kale kala gedisan, oo aad fariin qoraal aad u reebi kartid. Qaybaha koowaad, sidaan hore u sheegna, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka dacwooyinka kala gedisan iyo weliba saameynta ku yeelanaysa shakhsiyaadka ay dhaawacyadu kasoo garaan goobaha shaqooyinka, halka qaybta dambe barnaamijka, haddaad imika nagu soo biirto barnaamijka, goobaha caafimaadka. Barnaamijka qaybta dambena haddii beedma aan kaga hadli doono kabixitaanka Midowga Yurub uu ka baxay wadanka UK, saameynta ay ku yeelanaysa in badan oo kamid a Soomaalida haysata sharciyada kala gedisan ee wadamada kale ee Midowga Yurub. Aan dib ugu soo laabtay qaybtan ugu horeysa barnaamijkeena caawa. Daawadaasha in badan oo kamidana saameyn ku yeelanaysa, khaasatan Soomaalida. Dacwooyinka, garyaqaanad baa tahay, dacwooyinka ama dacwadaha kala gedisan ay kusoo gaaray inta ugu badan maxaa kamid a ee la xiriira medical negligencygaas ama dayacitaanka xagga caafimaad ama dawo?
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Run ahaantii dacwooyinka aad bay u kala badan yihiin, oo waxyaabaha qaarkood maba ahan waxaad leedahay wadankan bay ka dhici karaan ama wadan hore umar bay ka dhici karaan. Waxyaabaha qaarkood maba kula ahanba macquul inay yihiin, laakiin dacwooyinka ugu badan aynu aragno waxaa ka mid ah dacwooyinka la xiriira dumarka uurka leh. Mararka qaarkood waxaa jira marka ay uurka ay leeyihiin ama iskaanada ay baaritaanka ay marayaan in iskaankii si qalada loo akriyo ama wixii lagu sameynaya si qalada loo akriyo ama si fiican loo baarin. Waxaa jirta dumarka qaarkood oo at risk ah, oo yani waxyaabaha qaarkood, cudurada qaarkood risk ugu jira ama cudurro genetic-ga qaba oo u baahan baaritaan qaasa lagu sameeyo, kuwaas oon lagu sameynin. Waxaa jira dumarka qaarkood oo iskaanka markii la saaray caruurtii caloosha ku jirta lagu arkay inuu dhibaato qabo, tusaale ahaan wadna xanuun uu qabo ama waxyaaba ay ka qaldan yihiin, waxyaabahaas oo u baahan in qaliin lagu sameeyo ama dawo la siiyo ama treatment la siiyo intuu caloosha ku jiro, laakiin aan iskaankii si fiican loo aqrin ama waqti dambe la aqriyo ama waxyaabo badan ay isdhaafaan, taas oo sababaysa markaa in caruurtaas ama ay dhintaan ama ay dhashaan ayagoo aad wax uga qaldan yihiin oo maaragtay disability ay ku dhashaan baa jirta. Waxaa ugu badan dadkaan aragna waxay tahay caruur u baahneed ayagoo caloosha hooyadeed ku jiro in la siiyo adeeg caafimaad oo aan la siinin, oo markay dhashaan ama dhibaato kale ku dhasha ama iyagoon diyaar loo ahayn dhasha ama u baahnaa waqtigii maaragtay 9-ka bilood ka hor in lasoo bixiyo oo aan lasoo bixin. Taas aad bay ugu badan tahay dumarka Soomaalida ah, maadaama sidoo kale dumarka Soomaalida marka ay uurka leeyihiin, maadaama caruur badan ay dhalaan, mararka qaarkood way ka duwan yihiin dumarka kaleeto oo waxyaabo badan oo khatar ah baa soo fool saara. Tan labaad aynu aragno waxay tahay waqtiga caruurta ay dhalanayaan. Waxaa jirta mararka qaarkood in dhakhtarka ama uu waqti badan uu qaato ama qofkii qaliin u baahan oo qofkii maaragtay dumarka ama familkaas ay dhahaan maya, hala sugo, hala sugo, hala sugo, oo dhakhtarkana uu ka ogolaado, waqti dambe ay ku qaadatay. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood in aysan si fiican u aqrin maaragtay monitorka caruurta ku xiran caloosha ku jirta ku xiran, oo aysan arkin caruurtaas inay distress yihiin ama aysan neefsanayn ama ay maaragtay wax qoorta uga duuban yihiin. Oo sidoo kale taas marka waxay sababaysaa caruurtaas in oxygenkii uusan si fiican u gaarin maskaxdooda, taas oo keenaysa kaysaska ugu waaweyn wadankan waxay ku saabsan tahay caruurta naqashka uu ku ceshoomo ama neefta ay ku ceshoonto marka ay dhalanayaan, intay caloosha ku jiraan ama marka ay soo baxaan naqashka uu ku ceshoomo, taas oo keenta caruurtaas in ay maaragtay u baahan yihiin inta cumrigooda ka dhiman 24 saac adeega in la hayo, sababtoo ah waxa ku dhacaya brain damage ama maskaxdii baa dhibaato ka gaaraysa. Aad iyo aad bay ugu badan yihiin Soomaalida dadka oo kale. Tan kaleeto oo in aragna waxay tahay caruurta marka ay dhalanayaan loo sheegto xooga oo dhalanaya ayagoo ama lugta ka jaban ama gacanta ka jaban ama badanaa garbaha ayagoo ka jaban bay dhashaan. Marka dadkaasna sidoo kaleeto. Waxaa kale oo aragnaa dadka lagala daaho in loo diro isbitaalka, GP-ga uu kala daaho, waxa loo yaqaana referralka oo kale. Soomaalidu way ku badan tahay because waan sheegasho badan nahay. Markaan GP-ga u tagno waxaan leenahay far iyo food bay xanuunaysaa, meel kasta bay xanuunaysaa. Marka dhakhaatiirta qaarkood way ku wareeraan Soomaalida, saas darteed ma waqti fiican ma diraan. Sidoo kale dadka qaarkood marka isbitaalka baaritaan lagu sameeyo, isbitaalka waraaqihii GP-ga uu soo gudbiyo, GP-ga maadaama uu aada u mashquul yahay waqti bay ku qaadataa. Taas waxay keenaysaa marka qofka In waqtigu uu ka lumo uu dawada ku qaadan lahaa oo markaa la yirahdo waxba lagama qaban karo. Tusaale ahaan waxaa kamid ah dadka lagu soo sheego kansarka oo kale, oo maaragtay waqtiga aad uu muhiim yahay oo maalin kasta maalinta kale ay maaragtay ka muhiimsan tahay in hore looga bilaabo daawadooda. Dadkaasna waynu aragnaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa aada ugu badan dadka Soomaalida ah tusaale ahaan iyo dadka kaletaba, dadka loo qoro dawada qaladka ah ama loo qoro dawo ka tan weyn ama ka tan yar waxay u baahnaayeen oo dosageka uu ka qaldan yahay. Dadkaas aad bay khatar u yihiin, siiba dadka like tusaale ahaan steroid kale isticmaalo oo kaleeto, dadka cudurada tiibishada qaba oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale aad bay u muhiim tahay dawada la siinayo inay tahay mid u dhiganta ama waqtigii loo baahnaa in laga dhimo. So marka qofkaas uu laba dhaktar oo kala duwan uu arko, labadaba ay u qoraan, uu sii cuno, waqtigu sii dheeraado, waxaa laga yaabaa organkiisa kale ama beerkiisii ama keliyihiisi waxyaabahaas inay dhibaato u geysato. Marka kaysaskas baa ugu badan kuwa aynu aragno.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay garyaqaanada. Run ahaantiinana kaga mahad celinay su-aalaha kala gedisan iyo jawaabaha iyo qaab ahaanba markay timaado sida waafiga ama sida dhamaystiran ay barnaamijyadeena ee aalaba nagala qayb qaadato, khaasatan su-aalaha kala gedisan ee la xiriira qaybteena ugu horeysa barnaamijkeena caawa. In badan oo kamid ah daawadaasha qadadka ku jira kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee dulqaadka ay muujiyeen, aynu ka codsanayna fadlan in aad ka fogaatiin qaybaha dhexe markii fursadda aad u heshiin iyo qaybaha dambe barnaamijkeena inaad ka fogaatiin telefishinada iyo internetka barnaamijka ka daawanaysin si codkiinoo faseexa loo maqlo, su-aalaha ku aadan barnaamijkana aad u weydiiseen martida barnaamijka. In badan oo ka midana daawadaasha waxaanu xasuusinaynaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayaan telefoon lambarada ku qoran 020 waa midkaa kala soo xiriiri kartid stuudiyaha inta barnaamijkeena si toosa loogu jiro. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa telefoon lambarka 07 asna waa midkaad kala xiriiraysid garyaqaanada inta maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Qaybta ugu horeysa ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxyaaba kala gedisan iyo dacwooyin kala gedisan baad garyaqaanad ahaan aragteen ama aad soo sheegtay, laakiin tusaale ma naga sii kartaa qaar ka mid a dacwooyinka aad ku guuleysateen ama aad meel mariseen, ama ha noqoto dadkii dacwooyinkaas dhibaatadii ay ku jireen ee aad ku guuleysateen ama aad meel mariseen, ma jiraan?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Dabcan waan idin sheegi karaa shirkad ahaan dacwooyinkii aanu aragno oo na soo maray sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan dad xanuunsan oo isbitaalkii tegay oo laga yaabo mar laba mar ama saddex mar inay accident emergency tagaan, dhakhtar fiican uusan arkin, ama markii laga qaaday x-ray la saaray ama scan la saaray ama dhiig la saaray aan loo gudbin qaybtii ku habbooneed in loo gudbiyo, taas oo keentay. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan wiil u baahnaa qaliin deg dega lagu sameeyo oo maaragtay xubin kamid ah xubnaha jirkiisa dhiig badan uu ka baxayay oo aan lagu sameyn, taasoo keentay markii 2 maalmood kadib la arkay oo dib loogu wacay oo lagu sameeyey qaliinkii in maaragtay uusan u bogsoon sidii u bogsoon lahaa haddii isla maalintii la qali lahaa. Taas baynu aragnay. Waxaan kaloo aragnay maaragtay qof dumara oo la siiyey dawo qaldan, taas oo keentay ilmihii calooshay ku jirtay inay dhintaan ama ay dhashaan ayagoo meyd ah. Taasna waynu aragnay. Waxaan kaloo aragnay GP-ga dumarka Soomaalida keligood taga oo maaragtay mararka qaarkood la leeyahay soo noqo, ama mararka qaarkood la leeyahay ballan ma lahan, oo aan loo qaadanaynin qofka maaragtay inuu waxa uu sheegayo ay runta tahay, taas oo keentay maaragtay mararka qaarkood qofkii inay too late tahay oo maaragta GP-ga dhexdiisa uu ku suuxo, isbitaalka markii la gaaro halkaa uu ku naf waayo. Taasna waynu aragnay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu badan dumarka Soomaalida oona aragno, tusaale ahaan waxaa kamid ah dadka la qalayo ama lagu sameynayo wax loo yaqaana C sectionka oo qaliinka carruurta lagu soo saarayo. Waxaynu aragnaa tusaale ahaan waxaynu aragnaa cases oo qofka markii la qalayo laba meel oo qaldan oo kale ay isku soo tolaan ama murqaha caloosha mid kamid ay calooshii ku tolaan, oo qofkaas marka bilo ama sanado xanuun uu ku jiro uusan ogeyn waxa ka qaldan. Waxay kaloon aragnay, macquul maaha waan ogahay, waxaynu aragnay qof laga soo tago faashad baynu aragnay. So caadi ahaan marka qofka la qalayo waa la tiriyaa, wax kasta oo la isticmaalo aan markii la dhameeyo waa la tiriyaa. Taas baynu aragnay. Waxaynu aragnay waxyaabo badan qof dad looga soo taga baynu aragnay oo maaragtay dhibaatooyin badan kasoo gaaraan. Marka dacwaduhu way badan yihiin, balse kuwaabaa ugu badan kaysaska inuu aragnay ilaa iyo hadda sanadkan aynu ku jirno.
Waayahay, aad aad umahadsantahay garyaqaanad Sahra Axmed. Su-aalo badanna ay noogu soo socdaan. Qaybta hore ayaan jecelahay bal markaana qadadka taleefanada in badan oo kamid ah daawadaasha dulqaadka muujiyay inaynu fursad siino si su-aalo kala gedisaan ay u weydiiyaan garyaqaanada haddii ay beedmo barnaamijkeena ugu dambeyn sanadkan 2017-kan oo jecelnahay sanadka soo socda iyo sanadaha kalena haddii ay beedmo barnaamijyo lamida kuwan iyo kuwo kaleba inaynu wada sameyna haddii ay beedmo. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha qaybta dhexe qadadka taleefanada barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay bal markaana fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadadka waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda fasiixa aynu u maqalno, iyadoo ay naga xasuusin mudan tahay haddii su'aalaha ay la xiriiraan qaybta dambe ee barnaamijkeena caawo ee ku saabsan ka bixitaanka wadanka UK uu ka baxay waddamada kale ee Midowga Yurub iyo saameynta sharciyada kala gedisan ay ku yeelanayaan Soomaali badan oo ka timid waddamada kale ee Midowga Yurub ee ku nool gudaha wadanka UK, iyo weliba haddii aad tahay qof ka taga wadankan, haysta sharciga wadankan, taga waddamada kale, iyo guud ahaanba markay timaado sharciyada kala gedisan iyo wadahadalladu halka ay marayaan haddii ay beedno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Fadla, magacaagu waa?
Magacayga Cabdi baa la yidhaha.
Oo jooga?
London.
Cabdi, soo dhowaan. Filaya barnaamijka qaybtiisii hore inaad la socotay.
Waan la socday, haddan baan ku soo biiray, laakiinse waxaan dareemayaa aan doonaya inaan ka hadlo on weydiiyo qaybta immigrationka.
Waayahay, su'aashaada ku waajahan, kadibna waan arkayna garyaqaanada hadba fursad sida u hesho, iyadoo mawduuceena caawa qaybo ka mida laga yaaba in ay saameyn ku yeelato qaybaha dambe. Soo dhowo Cabdi, su'aashaada ku wajahan barnaamijkeena.
Su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, waxaa jira waddanka waxaa lagu soo rogay 2005kii lacag qofka waddanka joogaya, maxay hayday, 18,600. Marka waan joogay labadii sano iyo barkii hore, waan dhamaystay, laakiinse lacagtii laiga doonayay maan dhamaystirin. Markaas sidee, maxaa xal ah qofka haddii uu aanu dhamaystirin lacagta, oo maxaa lagu xallin karaa arrinta lacag 18,600 ah?
Sababta lagaaga rabana waxay ahayd?
Qofku waddanka waxaa la yidhi haddii aad doonayso inaad sharciga aad joogto, 18,600 waa inaad gaadhaa sanad walba ay ku soo gashaa si aad sharciga u hesho.
Marka waayahay, su'aalo badan oo laga yaaba halkaas inay kaa weydiisan garyaqaanadu. Ma waxaa haysataa sharciyada mid ka mid ah waddamada kale Midowga Yurub?
Maya, waa caadi baan u imi.
Ha, waddankan?
Ha.
Okay, waaya.
Waa lagu keenay baan filayaa.
Ha.
Okay.
Waayahay Cabdi, dhamaysta su'aashaada, kadibna garyaqaanadan u gudbin doonaa haddii beedmo.
Su'aasheedu waxay tahay, labadii sano iyo barkii hore maadaama lacagtii layga doonay 18,600 ha aanan gaadhin, ee imaka lagu xallin karaa arrintaa?
Ha.
Waxay igu yidhahdeen 10 sanaad gelaysaa, 18-kaa sano looga bixi karaa? Qofku shantii sano hore ma ku noqon karaa?
Waayahay, laga yaabay su'aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiisan garyaqaanada. Waxaan jeclahay Cabdi qadka inuu ku jiro. Waxaan jeclahay Cabdi qadkii ugu jiro, garyaqaanad Sahra ayaan jeclahay inaan kuu gudbiyo.
Caddi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan filayaa waxaad ahayd qof lagu keenay guur dartiis baad ahayd, maadaama aad leedahay 2 sano iyo barigi wax saata. Marka run ahaantii qofka sponsorka ku ah ama qofka ku keentay baa la rabaa. Waxaan u filayaa qofkaas British bay tahay oo dhalasho Ingiriis bay haysataa. Saas darteed baa looga rabaa qofka in maarata shaqeeyo oo 18,600 sanadkii ay soo gasho. Haddii marka sharuudaas aadan ka soo bixi karin, waxaad qaadan kartaa extension baad qaadan kartaa oo sharciga baa lagu sii dheereyn karaa. So wax dhibaataa ma lahan haddii aadan sharuudii aadan ka soo bixi karin, oo maaha sharci la'aan inaan lagu dhigayo, laakiin waxaa laga rabaa qofkii ku keenay inuu shariidu sii wadi karo. Adiga maaha, qofkii ku keenay baa laga rabaa. Marka waxaan kugula talin lahaa insha Allah inaad ii sheegtid sharciga aad haysta magaciisa, nambarka aad qoratid oo aad isoo wacdo beritoole haddii Alla idmo saacadaha shaqada.
Waayahay Cabdi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kamid a daawadayaasha barnaamijkeena nagu soo biiray, isla markaana aanu kaga mahad celinayno su'aashiisa ku wajahneed barnaamijka. Daawadayaal fara badan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa su'aalaha laba ilaa saddex intaan ka gaarsiin karo in aan ka gaarsiiyo daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka soo buux dhaafiya, khaasatan markay timaado mawduucyadan saameynta kule bulshada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadanka UK. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qadkaas noo ka go'ay. Sidaynu maqlayno, daawadayaasha waxaanu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadadka kale ee soo buux dhaafiya barnaamijka inta loo guda jiro barnaamijka ayaan jeclahay bal markaana qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka sii gudbaynaa. Haddaad daawada iminka nagu soo biirto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid, iyadoo barnaamijkeena qaybtiisa horeynu kaga hadalna dhaawacyada kala gedisan ee soo gaara in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ee shaqeeya, weliba ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee ku yaalla gudaha wadanka UK, saameynta kala gedisan ay sharciyadaas ay ku yeelanayaan, iyo weliba markay timaado dacwadaha la xiriira arrinkaas oo garyaqaanadu ay in badan oo ka mid ah, haddaad barnaamijka qaybtii hore daawatay, ay ka hadashay. Qaybaha dambe barnaamijka haddii badwan aynu kaga hadli doono isbedelada siyaasadeed ee xagga kabixitaanka wadanka UK uu ka baxay Midowga Yurub iyo weliba sharciyada kala gedisan iyo wadahadalladu halkay marayaan, saameynta ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ka yimid waddamada kale ee Midowga Yurub amase ku nool gudaha wadanka UK. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, waynu ka gudbaynaa qadadkaas, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Aan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee qaybtii hore barnaamij ahaan aan ugu talagalnay su-aalaha ugu dambeeya markay noqoto xagga dacwadaha kala gedisan, in badan oo ka midana la xiriirto xagga caafimaadka, dayacitaanka la xiriira markay noqoto, iyo weliba fikir iyo aragti intaad aragtay, maxaad kula tali lahayd dadka doonaya adeegyada caafimaad iyo weliba markay dareemaan inay wax qaldan yihiin oo kale?
Haddii aad isleedahay waxbaa qaldan, waxay u badan tahay inay wax qaldan yihiin. Soo mar walba waxaad aamintaa naftaada. Meesha ugu horeysa wax laga bilaabo waxay tahay haddii aad isbitaal ku jirto ama goobtii aad joogto isleedahay waxbaa qaldan, la hadal dadka meesha jooga adigoon la dagaalin, tartiib ula hadal. Waxaad mar walba aad hubsataa qofkaad la hadashay iyo taariikhda aad la hadashay inaad og tahay. Waa taas, waa aad bay muhiim u tahay. Isbitaal kasta ama goob kasta oo caafimaad waxay qabaan qeyb u qaabilsan dadka maaragta dhaliilsan adeega ay heleen, ama dadka aan ku faraxsaneyn adeega ay heleen, ama dadka su-aalaha ka qaba adeega ay heleen. Waxaad xaq u leedahay dhakhtarkii maaragta ku qaabilo maalinta ama dhakhtarkii ku qalay inaad su-aal weydiiso. Waxaad xaq u leedahay in lagu sheego wixii recordkaada ku qoran. Waxaad xaq u leedahay recordkaada inaad aragtid, laakiin waxay u badan tahay marka in lagu leeyahay codsi buuxa soo samee. Marka waxaan kugula talin lahaa haddii wax qaldan yihiin mar walba buug iyo qalin inaad sidatid oo meel ku qoratid waxyaabaha aad leedahay, qofka aad la hadashay, sida aad dareemeyso. Dhibaatooyinka ugu badan dadka Soomaalida aan kala kulanno markii la barbar dhigo dadka kale aan Soomaalida ahayn waxay tahay taariikhda ma naqano, waqtiga qofkan la hadalna ma naqano, qofkii ma tilmaami karna mararka qaarkood. Marka waan dareensanaha mararka qaarkood qofka inuu shock ku jiro sababta ah wax ku dhacay, laakiin taas baad u baahan tahay. Tan labaad, aad iyo aad baan waxaan ugula talinayaa dadka Soomaalida ah, dhakhaatiirta aad u tegaysaan waa inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof inuu dhakhtar ahaa 30 sano ka hor, laakiin hadda uusan ahayn, adduunyada wuu isbedelay. Marka fadlan isku day mar walba qofkaad u tegayso inuu yahay qof haysta licensekii uu dhakhtarnimada uu ku shaqaysan lahaa, mar walba inuu yahay qof wadankan ka diiwaangalsan. Aad bay u sahlan tahay magaciisa haddii aad internetka geliso, hadduu diiwaangashan yahay ama uu leeyahay certificate to practice uu leeyahay, magaciisa wuu soo baxayaa. Iska fiiri dhakhaatiirta, waad iska fiirin kartaa, nurse waad iska fiirin kartaa, dentist waad iska fiirin kartaa. Yacni mas-uuliyadda caafimaadkaada adigay ku saaran tahay mar walba. Marka taas baad u baahan tahay. Haddii aad weli aad isleedahay waxbaa qaldan oo waxaan u baahanahay in la fiiriyo, dabcan waxaad la xiriiri kartaa garyaqaan kasta oo adiga aad ku kalsoon tahay, ama annaga ha ahaato ama qof kasta ha ahaato. Marka insha Allah marka aadna soo wacayso, laakiin waxaad u baahan tahay taariikhdaada sida wax u dhacan inaad og tahay oo aysan ahayn 2 sano ka hor baan u malaynayaa, sanad ka hor baan u malaynayaa, waxaa laga yaabaa soonkii hore inay tahay. Marka fadlan waxaad isku daydaa inaad maaragtay waqtiga aad taqaano si adigana lagu caawiyo, qofka kaleetana waqtigiisay maaragtay uu si wanaagsan u isticmaalo siduu kuu caawin lahaa.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Su-aalo kala gedisan ay noogu harsan yihiin qaybta hore aan jeclaa intaana ka bixin qadka telefoonka inaad dib ugu laabto, kadibna barnaamijkeena qaybtiisa labaad inaan u gudagalnay haddii ay beedmo oo ka mid ah mawduucyada ugu xiisaha badan sanadkan 2017-ka ilaa iyo bishii ayraahda sanadkii tegay 2016-kii bishii lixaad ee Juun 23-keedii, markii shacabkii iyo dadweynaha ku nool gudaha wadanka UK ay u codayeen inay ka baxaan Midowga Yurub. Balse qaybta hore iyo qadadka ayaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joognaa
Magacaagu waa?
Xasan.
Oo jooga?
Germany.
Waa yahay, Xasan oo jooga wadanka Germany. Xasan, soo dhow, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Haa, waa la socdaa.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Xasan.
Haa, su-aasha waxaa kolley tan looyarta kelmad.
Xasan, waxaad joogtaa wadanka Germany. Waxaa laga yaabaa inaad barnaamijka kala socotid internetka oo aad codkaaga maqlaysid. Waxaa kaloo laga yaabaa cod in hawadu ay xun tahana waa laga yaabaa, codkaagu aad buu u googo'aya, Xasan.
Kelmad baan weydiinaya, waan ku ixtiraamaa adigu.
Waayahay Xasan, si fiican looma maqlo, waan ka xunnahay. Xasan oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya isagoo jooga wadanka Germany. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira oonu ka raaligelinaynaa. Haddii uu u suurta gashana inta dambe iyo qeybaha dambe barnaamijka, haddii ay u suurta gasho Xasan inuu dib usoo waco, waaba haddii uu qadka uu soo galo. Daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii laga yaaba qadadka inay ku jiraan, lakin Xasan waxaanu ka codsanaynaa in fadlan uu mar kale barnaamijka uu isku dayo. Iminka waynu ka gudbaynaa codkiisa oo aad u liita oon la maqli karin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Waxaan joogaa UK dhexdeeda.
Magacaagu waa?
Waa Dahaba Cabdi Faarax.
Dahaba, soo dhawo. Waxaan kaa codsanaya inaad damaysid telefishinka ama internetka barnaamijka ka daawanaysid, codka inagu soo noqnoqonaya. Dahaba oo joogta gudaha wadanka UK oon filay barnaamijkeena la socotay, soo dhawow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Dahabo.
TV ima dhowa. Waxa weeyaan su-aasheeda waxa weeyaan, waxaan ahay qof hooyo ah oo joogta UK. Oo qof weyna. Waxaan joogaa 15 sano baa ii gabaabsi ah intaan joogo. Waxaan ka weydiinayaa iyo aan su-aashaydu ku saabsan tahay, muddo 4 sano ah ayaan maaragtay dawladdu iga jartay wixii ay isiin jirtay. Markii horena uma aanan shaqayn wadanka oo ilmo yaryar oon waalid u ahay baan korin hayay oo yaryaraa. Kabacdina waan xanuunsaday oo waxaan ka xanuunsaday lowyaha. Qof weyna waan ahay oo dadkan waayeelka ah baan hadda ahay. Marka afartaas sano waxay leeyihiin waxba xaquuq wadanka kuma lihid.
Marka 11kii sane kale xuquuqdaadu way ku ogolaayeen, afartii sano ugu dambeysay ayay diidan yihiin.
Haa.
Sababta ma kuu sheegeen?
Sababtoo ii sheegeen waxay yidhaahdeen dee waad muxuu ahatay wadanka kama aad soo shaqaynin, haddana ilmo yaryar ma haysatid.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa su-aalo dheer halkaas inay kaa weydiisan garyaqaanada xagga markay timaado sharciga, run ahaantii laygaga aqoon badan yahay. Qadka ku jir, Dahabo. Waxaan jeclahay inaan kuu gudbiyo martida barnaamijka, garyaqaanad Sahra Axmed. Dahabo oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka oo joogta gudaha wadanka UK.
Marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo Xasan oo Germany nagala soo xiriiray. Waan ka xumahay inuu kaa go'ay, balse insha Allah haddii aad awooday soo wac. Marka labaad waxaan jeclahay aad iyo aad inaan salaamo Dahabo. Waxaan filayaa, Dahaba, waxa aad ka hadlaysa maadaama aad leedahay carruur ban marka hore korinayay, qof weyn waan ahay, ma waxaad ka hadlaysaa pensionka miyaad ka hadlaysaa, lacagta howlgabta miyaad ka hadlaysaa, mase lacagta ceerta baad ka hadlaysaa? Dahaba, mana maqashaa? Okay, waxay mid un bay noqon kolleyba. Waxaan filayaa haddii ay tahay lacag ceer, lacagta ceerta waxay ku xiran tahay baahidaada iyo waxa aad haysatid. Laakiin waxaan u malaynayaa Dahabo inay ka hadlaysa lacagta howlgabta, maadaama ay leedahay xaquuq baan lahaa, maadan shaqayn baa lagu yiri. Haddii ay taas tahay, waxaad u baahan tahay garyaqaano waxyaabahaas qaabilsan inaad la xiriirto. Nasiib xumo, aniga ma sameeyo waxyaabaha ceerta ku saabsan, ama welfare ha ahaada ama benefit ha ahaada ama pension right waxa la yiraahdo. Marka aad bay u fududahay garyaqaano sameeyo inaad hesho, oo waxaad ka heli kartaa internetka. Haddii aad heli kari weysana, insha Allah aad isoo wacdo ama aniga ama maarata dadka ila shaqeeya, waan isku dayi doonaa inaan ku helno number garyaqaan taas qaabilsan ah haddii Alla idmo. Marka Dahabo, insha Allah numberka waad haysataa, nala soo xiriir.
Waayahay, Dahaba oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena oo joogta gudaha wadanka UK, aan filayo barnaamijka inay maqlaysay jawaabta ay siisa garyaqaanada oo qaybta hoose shaashada barnaamijkan kula talinayna telefon lambarka 07 ka bilaabanaya inaad fadlan la xiriirta garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Su-aalo badan oo la xiriira laga yaabay inay ku saabsan tahay waxyaaba dheeriya jecesha garyaqaanadu inay ku weydiiso oo telefishinkaysa kaa weydiin karin inay jiri karaan. Waxaanu ka codsanaynaa Dahabo oo barnaamijka la socotay in ay telefon lambarka 07 ay qorato, kalena xiriirto garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Waayo, haddaa wada qaybta labaad ee barnaamijkeena ogalayna haddii bidma haddaad iminka nagu soo biirta barnaamijka qaybtiisa hore waxaanu kaga hadalnay dhaawacyada kala gedisan ee soo gaara in badan oo ka mid ah shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya goobaha kala gedisan, khaasatan goobaha caafimaadka ee ku yaalla gudaha wadanka UK, iyo dacwooyinka la xiriira iyo sharcigu wax uu ka qabay intaba aynu kaga mahad celinayno garyaqaanad Sahar Axmed oo qaybta hore barnaamijkeena caawa in badan oo ka midana ka hadashay. Haddii ay bidmana sanadkan barnaamijkeena ugu dambeeyey uu yahay, qaybta labaad ayaanu jecelnaha barnaamijkeena inaan u gudubno, iyadoo qaybtaanuna kaga hadleyno saameynta kala gedisan iyo sharciyadii wadahadalladu halkay marayaan kadib sanad ka hor 23-kii bishii Juun sanadkii 2016-kii, markii dadweynaha UK ay u codeeyeen inay iskaga baxaan Midowga Yurub. Sharciyada kala gedisan saameynta ay ku yeelanayso iyo weliba dhammaan wadahadalladu iyo halka ay wax marayaan. Garyaqaanadana in badan oo ka mid ah barnaamijyadeennii sanadkan aanu soo qaadanay qaarkood hadba xaaladdu markay wax soo kordhaan ama wadahadalladu meesha marayaanba aynu kaga mahad celinayno in ay hadba halkii xaaladdu marayso ay nala wadaagaysay. Caawan aan jecelnahay inaynu halkaas ka sii wadno barnaamijkeena ugu dambeeya ee sanadkan 2017-ka. Si koos marka loo soo koobo heshiisyada kala gedisan, wadahadalladu halkay marayaan, soo dhow Sahra.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Run ahaantii wax saas oo soo kordhay ma lahan. Annaga haddaan Soomaalida mid un baynu danaynaynaa. Tan aynu danaynayno run ahaantii waxa ugu weyn waa dadka Yurubta kale ka yimid oo halkan soo dega, taas baa aada u weyn. Marka waxaan jeclahay inaan idin sheego isbuucii la soo dhaafay dowladda Ingiriiska iyo European Commissionka baa waxa ay ku heshiiyeen, waxay gaareen heshiis.
Heshiiskaas waxa la gaaray waa qaybtii ugu horeysa. Maaha heshiis dhan, maaha mid kama dambeyna, maaha mid maaragta wax walba lasoo sameeyey, laakiin waa qaybtii faceka ugu horreeyay, waa qaybtii ugu horreysay heshiiskii bay sameeyeen. Marka waxaan jeclaan lahayn anigii Maxamed Saciid ba inaan idiin soo koobno, maadaama aada loo hadalhayo heshiiskaas qaybta koowaad, taasoo run ahaantii aysan ahayn waxyaabo maaragta nagu cusub aysan ahayn, oo waxyaabaha ku jiro heshiiskaas ay u badan yihiin in waxyaaba ay dowladda Ingiriiska hore ay usoo sheegtay u badan yihiin ama la filayay u badan yihiin. Laakiin waxaa la yaab lahayd run ahaantii, dad badan ay la yaabeen in maaragtay Midowga Yurub ay ku raaceen, laakiin ay u baahan yihiin weli inay soo ansixiyaan oo ansixin uu ku maqan yahay. Marka tan ugu horeysa oo taa ka mid a waxay tahay qof kasta oo wadankan Ingiriiska si sharciyeysan ku jooga, ka shaqeynaya 5-tii sano lasoo dhaafay, ama marka la gaaro 29-ka bisha saddexaad 2019-ka 5 sano joogay, ama qof xataa haysta wax loo yaqaano permanent ama joogitaanka rasmiga ah haysta haddii aad tahay, waxaad xaq u leedahay wax la yiraahdo settled status. Settled status macnaheedu waxay tahay deganaan dhan. Waa permanent residency oo kale waaye, waa magac kale, lama yaqaano waxa ay ka wadaan, waa isla meeshii un, settled status bay tahay. Marka waxa ay leeyihiin settled statuska maaha waxaad ku qaadanaysa automatic, maaha waxaad iska qaadanaysa maaha. Ahaa qof 5 sano soo joogay, ahaa qof 10 sano soo joogay shaqeynayo intaas ahaa, kalama jecla. Ahaa qof maaragtay 10-kii sano lasoo dhaafay permanent residence sharciga buuxa haysta, kalama jecla. Qof kasta oo 5 sano ka badan soo joogay oo heli kara waxaa laga rabaa kaas inuu qaato settled statuskaas. Ma ay dhahayaan sida lagu qaadanayo settled statuska, ma application cusub baynu sameynaynaa, ma 85 page kale baynu buuxinaynaa, ma lacag kale baynu bixinaynaa, ma lahan. Waxay leeyihiin taas baad u baahan tihiin inaad qaadataan. Qof kasta waa inuu applicationkaas sameeyo. Waxa kale oo ay leeyihiin qofkii wadankan yimaada oo Midowga Yurub kasoo guura inta aan la gaarin 29-ka bisha saddexaad 2019-ka, laakiin aanan wadankan ku noolaan, yacni haddii aad timaado bishan oo kaleeto, markii la gaaro 2019-ka, dabcan 5 sano ma gaaraysid, laakiin aad tahay qof shaqaysta oo sharuudaha kala buuxin kara, waxaa lagu ogol yahay in lagu siiyo status kumeel gaara, ama waxay ugu wacayaan temporary status baa lagu siinayaa oo kumeel gaar baa lagu siinayaa. Saas bay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin qof kasta oo Yurub ka yimaada wuxuu haystaa dariishad 2 sano ah. Dariishadaas 2da sano ah waxay bilaabanaysaa 19-ka bisha saddexaad 2019-kaad. Labadaas sano gudaheed marka waxa lagaa rabaa ama inaad ku qaadato statuskii buuxda oo la dhahaya settled status ama temporaryga inaad ku qaadato. Haddii aad labada midna aad qaadan kari weydo, waxaa tahay qof sharci la'aan ah oo wadankan ku jooga illegal. Yacni dowladda Ingiriiska waxay xataa ka hadlaysaa, ay leeyihiin qofkii markaa lagu qabto asagoo sharci la'aan ku jooga, illegal ku jooga, criminal conviction buu helayaa oo waa dambiile. Marka waxay sameynayaan wadanka bay kaa saarayaan oo waxay leeyihiin subject to approval to removal baa tahay, oo waxaa tahay qof wadanka sharci la'aan ku jooga, waxaa tahay qof sharci darro ah, saas darteed wadanka waa lagaa saaraya. Sidoo kale waxa ay leeyihiin qofka isku filan oo aan u baahnayn inuu shaqeeyo. Isku filan waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan dadka lacagta badan haysta ama pensionka qaato wadamada kale, lacag ku filan ay soo gasho. Waxaa laga yaabaa dadka propertyga leh oo maarata maalka leh oo kaleeto, dadkaas uma baahna inay shaqeeyaan. Lacagta ay haystaan akaankooda ku filan waa lacag ka badan nolol maalmoodkooda. Sidoo kale dadka ardayda ah oo hadda ay dhib ku tahay inay qaataan permanent residencyga ah, sababta waxaa laga yaaba waxaa laga rabaa wax la yiraahdo comprehensive sickness health insurance, caafimaad caymis ah baa dadka lagu xujeeyaa. Waxa ay leeyihiin dadkaas waxaa laga yaabaa xujadaas caafimaadka insurancegiisa caymiska ah in laga dhaafi doono. Ma dhahayaan waa laga dhaafaya, waxay leeyihiin waa laga yaabaa, taasna ma naqano maaragta. Marka waxay leeyihiin haddii xujadaas meesha laga bixiyo, dad badan aysan samayn karin, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sharuudaha kala buuxin karo, uu qaadan karo settled statuska ah. Taasna way leeyihiin. Tan kusoo xigta, Maxamed Saciid, waan ogahay in sheekadu ay badan tahay, xoogaa lagu wareerayo, waxay tahay haddii aad haysato sharciga buuxa, permanent status aad haysato, ama aad tahay qof qaadan kara, laakiin aad dembi wadankan ka gasho oo hadda kadib criminal conviction aad samayso, ama xataa haddii aad settled statuski aad qaadatay, waxay leeyihiin sharci kasta oo lagu siiyo dib baa lagaaga ceshan karaa. Waxaan waxa cusub maaha, way bilaabeen oo hadda dhalinyarada Soomaalida ah dembi markay galaan laga soo daayo xabsiyada, ayagoon arkin Yurubta kale ku dhashay uuna wadankan jooga 20-ka sano ugu dambeeya luqadda aqoon, wadanku way ka saarayaan. Waxay leeyihiin sidoo kale haddii aad British citizenship aad ku qaadatid adiga oo maaragta EU haysta markii horeeto, waa lagaa saaraya wadanka.
Taasna way maarata, waxay leeyihin wixii sharci aad soo qaadato waa lagaa qaadaya, waa la kansalaya, baasboorka waa la kansalaya, wadanka waa lagaa saaraya. Tan kaleeto ay rabaan dadka Soomaalida aad iyo aad u danaynayaan waxay tahay waqtiga hadda la joogo qofka EU-da ah ama haysta sharciyada Yurub, xujooyinka lagu xira aad bay uga sahlan yihiin xujooyinka lagu xira qofka Britishka ah ama sharciga wadanka Ingiriiska haysta. Qofka sharciga Ingiriiska haysta waxaa laga rabaa ugu yaraan inuu qaato 18,600 hal qof hadduu keenayo. Hadduu laba qof keenayo waxaa koraysa 3,000 iyo wax la jiro kale, oo waxay noqonaysaa 22,000 wax la jira. Haddii qof saddexaad uu ku darayo waxaa ku darsamaysa 2,400 oo kale, oo lacagta kor bay aadaysaa oo dadka badan aad bay u dhibaato ugu haystaa. Marka waxaa laleeyahay dadka keenaya weli waad keeni kartaa qofka ehelka kugu sukeeya, tusaale ahaan caruurtaad dhashay iyo xaaskaada baa laga wadaa. Dadka EU-da hadda waxay keeni karaan walaal bay keeni karaan, waxay keeni karaan hooyo aabe, waxay keeni karaan qof kasta ay tusi karaan in mas-uuliyadiisa ayada ay saarantahay bay keeni karaan. Taas ma jirto, waxaad keeni kartaa keliya qofka kugu dhow baa keeni kartaa. Waxay leeyihiin dadka imaanaya 29-ka March 2019 kadib waxaa laga rabi doonaa inay maarata applicationka ama codsiga ay sameysanayaan ay ku samaystaan mid u dhigma qofka sharciga Ingiriiska haysta. Marka taas waxay u badan tahay sharuud dadka Ingiriiska haysta lagu xereeyo baa lagu xeri doonaa, oo sheeko sheeko xariirtii ahayd EU haddii aad tahay way sahlan tahay, way dhammaanaysaa. Marka sharuudahaas baa laga hadlayaa hadda. Maaragtay wax laga walwala maahan, yacni weli maahan mid kama dambeyna maaha, wadahadalku wuu socdaa, laakiin intaas bay isku afgarteen isbuucii lasoo dhaafay. Waan islahayn waan la qaybsanaynaa.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Markay timaado run ahaantiina si wanaagsan barnaamijkeena inta loo guda jira tan iyo bishii ay dadweynaha iyo shacabka waddankan ay u codeyn inay ka baxaan Midowga Yurub ilaa iminka, muddo iminka laga joogo sanad iyo bar, ay garyaqaanadu waqti badan gelinaysa hadba xaaladdu halkay marayso in ay la socodsiiso daawadayaasha barnaamijkeena, oo aynu kaga mahad celinay si wanaagsan. Daawadayaasha, waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena, iyadoo si toos ay usoo koobtay intii ugu muhiimsaneed ee heshiiska halkuu marayo, wadahadalladu ay marayaan. Siday sheegtaan, heshiiskan uusan ahayn mid dhammaystiran, qaybtii koowaad oo keliya, weliba laftarkeeda usii baahan in lasii meel mariyo sharciyan, laakiin ay tahay is-afgaradkii qaybtii ugu horreysay, wadahadallo badanna ay dhiman yihiin. Qadka ugu horeeya ee qaybtan labaad ayaan jeclaha bal markaana inaanu gudbo, iyadoo waqtigeenu ka faa'iidaysanayno, ee la xiriira ka bixitaanka Midowga Yurub uu ka baxay wadanka UK, sharciyada kala gedisan saameynta ku yeelanaysa in badan oo ka mid ah Soomaalida ka timid wadamada kale ee Yurub ee ku nool gudaha wadanka UK, iyo weliba xagga deganaanshahooda iyo ardada iyo in badan oo ka midana ay garyaqaanadu soo koobtay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Jamco joogaa.
Magacaagu waa?
Xasan Maliya.
Xasanow, qadkaa kaa go'ay haddaa waan ku maqli weynay, hadda waana maqashaan filayaa.
Ha, si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay run ahaantii inaad dib ugu soo celiso barnaamijka. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka.
Anu ku taageeraa kolley, anu ku taageeraa Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijyada ku xiran. Waynu kusoo dhaweynaynaa Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Anigu kolley imika 500 baan anigu aan ku taageerayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa run ahaantiina Saharo ay tahay barnaamijkan khaasatan markay timaado inta ugu badan qofka waqtiga geliya, Ilaahay khayr ha siiyo. Soo dhawow, fikir, aragti iyo weliba markay timaado su-aashaada ku wajahaan barnaamijka Xasan, run ahaantii inaan kaaga mahad celinayna hadallada wanaagsan.
Kolley hay waa eg Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayahay, daawadahaas aan moodid in uu qadku ka go'ay mar labaad, aan si fiican loo maqleynin oo la ii sheegay in qadku ka go'ay isagoo jooga wadanka Jarmalka. Daawada Xasan oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanayay uu aynu kaga mahad celinayna. Daawadayaasha kale aan jeclaa bal markaana fursad inaan siiyo Xasan, haddii aad mar kale fursad heshid aan jeclaa dib inaa ugu soo laabatid. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas kalena aan kasii gudbayo. Qaybihii ugu dambe barnaamijkan maraya, fursadda ugu dambeysaan siinaya daawadayaasha, kadibna waxaan usoo laabanaya garyaqaanad Sahra Axmed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Walaal waxaan joogaa London baan joogaa, Cabdullaahi baa la dhahaa.
Cabdullaahi oo jooga magaalada ta London. Cabdullaahi, soo dhawo, codkaagu aad buu u gaaban yahay. Su-aashaada, aragti iyo fikir intaba intii ku wajahan barnaamijka aan filayo inaad la socotay.
Ba walaal waxa weeye anigu waxaan haystaa basaboor Ingiriisa.
Waayahay, codkaagu uu gaaban yahay Cabdullahi. Waxaad tiri waxaad haysataa baasaboor Ingiriisa.
Marka wiil aan dhalay baan waxaan ku dhalay Africa.
Waayahay.
Marka wiilkaasaan u keeni karaa, mana shaqeeyo.
Waayahay, qadka iigu jir Cabdulaahi. Waxaan ka codsanayaa in codku kor u qaado, sidaasi lamidana aan ka codsanayo farsamada in Cabdulaahi codkiisa kor loo qaado. Cabdulaahi wuxuu sheegay, intaynu fahamnay, haddaan qaldanahay Cabdullahi ay qaban kartaa, waxaad tiri waxaad haysataa sharciga waddanka Ingiriiska, waxaad dhashay wiil, wiilkaasoo ku dhashay Africa, waxaad rabtaa inay keentay gudaha waddanka UK, laakiin ma shaqaysid. Sidaasaan u fahmay, sidaas maya Cabdulaahi?
Ha, saas.
Mahadsanid. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan u gudbiyo daawadihii ugu dambeeya Cabdulaahi, aan iraahdo garyaqaanad Sahra Axmed.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mabruuq wiilka kuu dhashay. Haddii wiilka uu dhashay adiga oo British haysta, uma baahnid inaad maaragtay application u sameyso ama sharci aad u sameyso wadanka lagu keenayo, oo wuxuu xaq u yeelanayaa isagana inuu sharciga aad haysatay markii uu dhalanayo uu qaato. Waa haddii aad British buuxa aad ahayd marka uu dhalanayay, taas baad ku keeni kartaa, uma baahnid application. Haddii kalese waxay noqonaysaa inaad shaqayso oo meeshaad ka keentaba aad qaadato 18,600. Waa haddii aad rabto reerkaada inay kugu soo biiraan. Si kale oo la sameyn karo ama dhinac kale oo laga mari karo run ahaantii may jirto. Waxa kaliya oo lagu dhaafayaa waxay tahay shaqada lagaa dhaafayaa haddii aad tahay qof howlgab ah ama haddii aad tahay qof xanuunsan oo disability buuxda qaba oo maaragta aan awoodin inuu shaqeeyo. Markaana waxaa lagu leeyahay inta aadan noqon howlgab ama aadan noqon qof xanuunsan, weligaa wadankan kama miyaad ka shaqeyday? Marka su-aashaas baa la isweydiinayaa. Marka hopefully haddii wiilka uu dhashay adigoo British ah, nala soo xiriir, baasaboorka buux baa application loogu sameyn karaa. Uma baahnid inaad hadda kadib aad keentid.
Waayahay, Cabdulaahi oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena noqonayna daawadii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, aad ayaanu kaga mahad celinayna. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena garyaqaanada sanadkeenii lixaad oo inoo soo gabagaboobaya. In badan aan la shaqeynay Sahra aan kaga mahad celinayo si gaara sida wanaagsan ee barnaamijyada. Weliba dib haddaan ugu laabto Xasan oo jooga wadanka Jarmalka, wuxuu sheegay inuu barnaamijyadeena uu aad u taageero, aan kaga mahad celinayno. Balse inta ugu badan, khaasatan barnaamijkeena garyaqaanada, shaqada inta ugu badan anigu uguma soo dhacdo, waxay ku dhacdaa Sahra, Ilaahay khayr ha siiyo garyaqaanada, oo barnaamijka fikradaha, aragtiyada, mawduucyada iyo weliba dhammaan inta barnaamijyadeenu soo qaadanay oo ay lahayd fikradaheeda iyo isoo diyaarinta barnaamijyada intaba. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya haddii beedmo farsamo yaqaan Cali Naaji oo barnaamijyadeena si gudiisa gaar ahaaneed keliya maaha sanadadan, laakiin sanadihii ugu dambeeyay o dhan isagu ahaa farsamo yaqaanka barnaamijkan sida gaarka waqtiga u geliyey. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, talo, tusaalo, macsalaameyn, gabagaba intaba waxaan jeclahay garyaqaanada in aan u laabto, kadibna barnaamijkeena aan soo gabagabayno. Sahra.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Caawa ammaantii aad baad iigu ronaatay, waad ku mahadsan tahay. Balse waxaan filayaa inay tahay howsheenu ay tahay howl team ah oo in isla qabano, oo adiga la-aanta ama Cali la-aantiisa aysan waxba socon lahayn. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa labadiinaba, la-aantiin abaar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynahana daawada, aad baan ugu mahad celinayaa. Dadkana su-aalahana soo weydiiya aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka maaragtay taladana soo siiya ama noo soo sheega mawduucyada aan inaan ka hadalno ay tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Wax waqtiga aadna siisaan, dadkana soo waca, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kale ee sama iyo sacaada haddii Alla idmo. Sanad wanaagsan baan idin rajeynaynaa. Ugu dambeyntii, insha Allah, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida na daawada, waxaan filayaa in aan xoogaa wax kala kororsanay. Aniga wax badan baan ka bartay run ahaantii, oo waa lay saxaa, oo marka laysoo waco waxaa la ii sheegaa waxyaabaha aan qalday, waxaa la ii sheegaa waxyaabaha aan saxay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxyaaba badan baan idinka bartay. Sidoo kale adinkana waxaan filayaa inaad waxyaabo badan aad ka barateen barnaamijkan ku saabsan xaquuqda aad leedihiin, oo ku saabsan maaragtay inaad tihiin dad yaqaana waxyaabaha ay filan karaan, insha Allah. Maaragtay qof walba qofka kale intuu dheer yahay in la isweydaarsado mar walba way wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan filayaa insha Allah 2018-ka inaynu soo wada laaban doono annagoo maaragta ra'yiyaal kala duwan iyo mawduucyo kala duwan wadana. Dabcan wixii aad nooga fiican tihiin ama aad rabtaan inaan bedelno waad noo soo sheegi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaana Sahra Axmed, oo aan intaas ayadana aan leenahay waad mahadsan tahay. Farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji, stuudiyaha koowaad fadhiya, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Martida barnaamijkeena alaaba waa garyaqaana Sahra Axmed iyo guud ahaan bahda barnaamijkeena oo isku duuban. Meel baad caalamka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay.